Maamulka iskuulka Bright Grammar International School, oo ah iskuul ku baxa luqadda Ingiriiska ah, ayaa maanta waalidiinta dhashay ardayda dhigata iskuulkaasi u soo bandhigay natiijada imtixaan ee laga qaaday ardayda, si waalidkoodu ay ula socdaan heerka aqooneed ee awlaadooda. Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka oo ay kasoo qayb galeen inta badan waalidiinta ardayda dhigata iskuulka ayaa waalidku kula kulmeen macallimiinta iyo maamulka iskuulka, iyagoo halkaasi lagula wadaagay arday kasta dhibcaha uu ka keenay imtixaankii uu galay. Niciima oo ah maamulaha iskuulka ayaa uga mahad celisay waalidiinta kulanka ay soo xaadireen si ay u ogaadaan natiijada imtixaanka ardayda laga qaaday.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay igu aaminteen ilmihiina. Ana waxaan rajeynayaa inaan noqdo mid kasoo baxda akhlaaqiyan, waxbarasho ahaan, intaba mid kasoo baxda inaan noqdo, insha Allah haduu Ilaahay. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa waqtigiina aa noo soo horteen, aa noo imaateen, aa nagala soo qayb gasheen xafladeena. So waxaan diyaar unahay inaan idinla wadaagno natiijada ilmihii imtixaanaadka ay galeen, meelihii kala marayeen. Waxaan maanta diyaar unahay inay macallimiintii joogaan, hadday maadi noqoto iyo hadday diin noqotaba, macallimiinta ay diyaarsan yihiin, dan ay weydiin doonaan wixii su'aale ay ugaga baahnaayeen.
Ardayda halkan wax ka barata oo isugu jira arday dhigata dugsiga dhexe, hoose iyo kalaaska hooseeya ee carruurta loogu talagalay ayaa halkaasi ku soo dhoweeyay waalidiintooda, iyagoo ku hadlaya luqadda Ingiriiska ah ee wax lagu baro.
We are from Prep class. Welcome, our dear parents. We are the youngest people of Bright Grammar International School. Dear parents, please protect us, educate us, guide us, so we can make the best human being in this world. We love you so much.
Waalidiinta ay ilmahoodu iskuulka dhigtaan ayaa sheegay inay ilmahooda ka dareemayaan koror aqooneed tan iyo markii ay keeneen iskuulkan.
Anigu waxaan ahay waalid ay u dhigtaan halkan laba caruura. Aad ayaan marka u bogaadinaya uguna faraxsanahay dadaalka aan hagarta lahayn ee ay sameeyaan maamulka iyo macallimiinta Bright Grammar International School.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in caruurteena ay halkan dhigtaan. Insha Allahu tacaala aan rajeynayno mustaqbal fiican iyo waxbarasho iyo aqoon tayo leh inay halkan ay ka qaataan.
Waxaan uga imaada dalka dibadiisa iskuulkan. Waxaa ii dhigata caruur, caruurta aniga aan dhalay ka horeysay oo waalid aan u ahay. Iskuulkan waxbarashadiisa aad iyo aad ay u fiican tahay.
Iskoolka waxaa noo dhigato afar cunug, laba wiil iyo laba gabdhood. Muddada 6da bilood ee ilmaha dhigtaan iskoolkan waxaan aada uga dareennay waxbarashada tayada leh ee ilmaha lagu soo kordhiyey.
Waalidiinta ayaa qof kasta la tusiyey natiijada imtixaan ee uu dhallaankiisu keenay, iyaga oo sheegay inay horumar aqooneed ka dareemayaan awlaadooda. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.